Way noqon kartaa. Gabadh baa igu tiri beri ninkayga ayaanu iyo saas cagaha u duug naanaga beydh buu yidhi, maxaad naga taabanaysa, hana xadantaynine. Marka iyadu laakiin dee way kala duwan, dhaqankiiba kala duwan. Hablaha Soomaalida ajanabiga guursada waxay idhaahdaan raggaasi nooma jajabna. Ragga Soomaaliyeed ee dhaqankii Soomaaliyeed, ma odhanayo sunnaha haysta, laakiin dhaqankii Soomaaliyeed haysta, nooma jajabna. Caruurta naguma caawiyaan, guriga naguma caawiyaan, annaka kelmad macaan nama idhaahdaan, hadiyad nooma keenaan. Lacag yar buu siinaya, wax soo iibso, waxaa doonti soo iibso odhanaya, waa ciide maanta, orodayga tagda, maxaa kaa duldhigay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa safiirka islaamka oo maanta inka salaamaya kaamirada gadaasheeda. Waxaa maanta saad aragtaan marti inoo ah walaal qaali ah, sheekh qaali ah, saaxiib walaal qaali nagu ah, waa Sheekh Saciid Raage xafidahullah. Ilaahay cimrigiisa, caafimaadkiisa iyo awlaadiisa Allah u barakeeyo. Sheekhana waxaan jecelnahay su'aalaadka kooban inaan ku weydiino. Marka kusoo dhowo marka hore safiirka islaamka media.
Ahlan wasahlan, jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum waxsan Allah ilaykum.
Allah ku barakeeyo. Ustaadii, waxaan jecelnahay inaan ku weydiino su'aal, maadaama adigu reer galbeedka aad ka tihi, meelahaas cadaanku joogaan aad inta badan ku badan tahay. Inta badan waxaan aragnaa, ustaadii, social media kusoo bata ayaantii u dambeysay ama sida guudba wadamadaas markii la joogo, waxaan ku aragnay in dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay jeclaadeen raggii ajaanib tahay. Marka adigaa ku dhaqana in badan dadkaas ag jooga, marka ustaadii, waxaan ku weydiinayna sababta maxay tahay sababta ay rag dumarka Soomaaliyeed ay ku jeclaadeen ragga ajaanibta ah? Sirta ku jirta maxay tahay halkaasi? Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malaha su-aashan waxaa si wanaagsan uga jawaabi lahayd gabadh nin ajanabiya uu qabo. Anigaygumay habboonayn, laakiin dee mulaaxadaadka ayaan kuu sheegaya. Horta waa kow, ma xisaabsanayno kuwa hablaha Soomaaliyeed ee la nool, ma odhanayo qaba, ee la nool dad gaalo ah, waayo guurku dee shuruud buu leeyahay, axkaam buu leeyahay. Qofka la guursanayaana shardigiisu siduu guurkuba u hagaago waa inuu noqdaa qof muslima. Marka gabadha haddii uu guursado nin gaali, dee guurina kuma odhanayno. Qolada kalena u nimi, hablaha kale ee ajanabiga guursaday ee ka jeclaaday raggii Soomaaliyeed ajanabi, su-aasha horta ayagaa la weydiin lahaa, laakiin anigu intan arkay, mulaaxadaadkan arkay, waxaa ka mid ah ama waxay ayagu inoo sheegeen: kow, ninka ajanabigii dhaqan ma xambaarsana oo odhan maayo kani waa adeerkay, tani waa edaday, kani waa ayeyday. Dhaqanka ku dhaqa, dhaqankii Soomaaliyeed ku dhaqan. Inantuna laga yaaba inaanay dooninin dhaqankiina ku dhaqanto. Taasi waa mid. Marka waxay u eexsanaysaa ninkaa, way ugu eexanaysaa ama xaggiisa ugu baydhaysaa, takhfiif buu kaga sameeyey xaggaa. Ta labaada jirta, dadka ragga Soomaaliyeed ee ku nool waddankii ama waddamada dhaqankii Soomaaliyeed weli haysta ee xambaarsan, hablaha Soomaalida ajanabiga guursada waxay idhaahdaan raggaasi nooma jajabna. Ragga Soomaaliyeed ee dhaqankii Soomaaliyeed, ma odhanayo sunnaha haysta, laakiin dhaqankii Soomaaliyeed haysta, nooma jajabna. Caruurta naguma caawiyaan, guriga naguma caawiyaan, annaka kelmad macaan nama idhaahdaan, hadiyad nooma keenaan. Lacag yar buu siinaya, wax soo iibso, waxaa doonti soo iibso odhanaya, waa ciide maanta, orodayga tagda, maxaa kaa duldhigay? Laakiin ragga ajanabigii shoppingkay u raacayaan, way la soo iibinayaan, carruurtay gacantay qabanayaan, way daadahaynayaan, ubax bay u keenayaan, qadadii bay la samaynayaan, quraacdii bay la samaynayaan. Marka dumarka qaarkoodna waxaasay jecel yihiin ay ka helaan. Taasina waa sabab asbaabta fara badan ay dumarku markaa sheeganayaan. Dee ayaga kale ayaga sheegan doona inta kale, laakiin anigu intaa waan ku arkay. Ta kale, xaqiiqatan aan arkay hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogay ragga ajanabiga qabo, waxaan ka hadlaya anigu hablaha multasimaadka, kama hadlayo inan night club ninka soo heshay. Waxyaabahay sheegtaan waxaa ka mida intii aan soo sheegay iyo wax u dhow dhow. Marka insha Allah Dee raggana hala wareysto, hablahana ha lagu noqdo, hala wareysto. Wallahu aclam.
Marka waxaa sidaas sheegta unbay noqonaysaa oo ragga Soomaaliya waa aad adag yihiin, raggaas reer galbeedkana way jilicsan yihiin oo dumarka way u jilicsan yihiin. Marka sirta meesha ku jirta taa baan u malaynaya aniga ruuxiga inay tahay.
Way noqon kartaa. Gabadh baa igu tiri beri, ninkayga ayaanu saas cagaha u duug, naanaga beydh buu yidhi, maxaad naga taabanaysa, hana xadantaynine. Marka iyadu laakiin dee way kala duwan, dhaqankiibaa kala duwan dadka qurbaha ku kora. Anigu waxaan ka hadlayaa hablaha ajnabiga guursada, intooda badan waa qaar dhaqanka ajnabiga fahmay oo ku dhaqmay oo jeclaaday. Laakiin dumar aad u fara badan baa jira oo raggii Soomaalida aan cid siisanaynin oo doonaya inay nin Soomaalida hagaagsan guursadaan. Cankaynu markaa u badbaadinaa oo maynu si wada badbaadinaa, waxa weeye rag iyo dumar baynu ku soo noqonna sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi haddaynu sunnaha Nebiga ku adkaano oo aynu ku joogno, dumarkeennuna ragga Soomaaliyeed aad bay u jeclaanayaan, ragga Soomaaliyeedna dumarka Soomaaliyeed aad bay u jeclaanayaan. Si wanaagsan baa loo wada noolaanaya haddii lagu soo noqdo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo laga saaro arrimahan dhexda ee ah dhaqan aan diinta ku salaysnayn iyo caadooyin iyo taqaaliid aan Islaamka asli ku lahayn.
Allah ku barakeeyo. Waad ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waan kaaga mahad celinaynaa. Cumrigaaga, caafimaadkaaga iyo awlaadaada Allah ku barakeeyo. Aad baan kuu jecelnahay, nin dhalinyaro ah oo cilmi badan oo aqli badan oo xikmad badan baa tahay.
Baaraka Allahu fiikum.
Intaba Allah kuu barakeeyo, ustaadi.
Aamiin wayaak. Inta midna kama hayna intaas. Ilaahay nagu asturo ifka iyo aakhiraba.
Allah ku barakeeyo, ustaadi. Intaa ayaan jeclaanay kulankii aan la yeelanay Sheekh Saciid Raage oon maantay ku qaadanaynay meel barxada. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Haddii aad buuqbuuq, gawaari iyo saxmad kala maqashaan, waan ka raaligelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.